Marka mawduuca aan insha Allahu tacaala inta Ilaahay naga waafajiyo aanu ka hadlayno waxaa weeye altaxdiir can ahli lbidac, yacni dadka ahlulbidaca ah oo la isaga digo, waitibaacu safwati hadihi lumma, ummaddan muxamediyada ah dadkii Ilaahay uu doortay ee jidkii Ahlusunna Waljamaaca maray in waddadooda la raaco oo ugu fadli badan yahay uguna qiimo badan yahay nabigeena Moxamed salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi, dadkaasu wanaagsan ee nabigeenu ugu khayr badan yahay uguna horeeyey sala allahu wasalam calayh, iyo dadkii ka dambeeyey ee khayaarta ahay safwatu hadihi lumma, in jidkoodii la raaco lagana digtoonaado dadka ahlulbidaca ee diinta iyo ummaddaba yani dhibka ku hayo. Taasaan rabaa inta Ilaahay iga waafajiyo inaan wax ka yaabo, iyadoo runtii culimo waaweyn ay dhinacayga ay fadhiyaan oo mawduuca iyaguba iga habboonaa inay aqriyaan oo iyagaanu ka faa'iidaysano, Sheekh Xasan Qoryooley, Macalin Shardi iyo culimo fara badan oo runtii geeskayga fadhiya oo iyagu maaragtay iyaga aqoon badan mawduucan in iyagu jeediyaan ay xaq maaragta ahayd, laakiin maadaama uun yani dadka dhalinyarada ay ugu marti qaadeen mawduucan, yaa intii Ilaahay iga waafajiyey subxaanahu watacaala aan ka sheegi doonaa, iyadoo la soontihi runtii de in meeshana yani safar aan ku ahay oo runtii muxaadarooyinkan iyo aanan kusoo talagelin oo diyaargarowna uusan jirin, laakiin inta Ilaahay iga waafajiyo subxaanahu watacaala ayaan wax ka dhihi doonaa. Waxay ogtihiin walaalayaal, Ilaahay subxaanahu watacaala in badan qur-aankiisa uu uga digay dadka ahlulbaatilka ah raacidooda, xataa la fariisigooda iyo sawaadkooda iyo madowgooda in la badiyo, oo fadhigii aad yacni haddii aad dhex gasho oo aad la fadhiisato waxay noqon in dadkii Ilaahay subxaanahu watacaala diintiisa cadowga u ahaa oo ibtidaaca waday in sawaadkooda iyo muuqaalkooda aad badiso xataa Ilaahay uu nahiyey, qur-aanka in badan uu ku celceliyey. Waidaa ra'ayta aladiina yaquuduuna fii aayaatina faacrid canhum xataa yaquuduu fii xadiisin gayri. Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu watacaala, markii aad aragtid kuwa aayadaheena dhex muquuranaya oo aayadaha dhex dabaalanaya, yani waxay u dhex dabaalanayaan yufasiruunaha calaa gayri wajhiha asaxiix, aayadihii iyo axaadiistii nabigeena sala allahu wasalam caleyhi ka sugnaatay ayay waxay u fasirayaan oy ugu dabaalanayaan oo dhex muquuranayaan qaabkii Ilaahay uu raalli ka ahaa, Nebi Maxamed sala allahu wasalam caleyhi uu raalliga ka ahaa si aan ahayn oo ra'yigooda ah. Waa tafaasiir maa anzala allahu biha min sultaan, yacni tafaasiir iyaga nadariyadooda iyo afkaartooda ay u adeegsanayaan oo Ilaahay uusan u soo dejin wax xujo ah. Dadka noocaas u adeegsanaya aayaadka Ilaahay dhex dabaalanaya oo si aan Ilaahay raalli ka ahayn u adeegsanayo qur-aankii iyo sunnadii nabigeena sala allahu wasalam caleyh, haddii aad aragtid fa acrid canhu, dadkaas Ilaahay wuxuu ka amray inaad kasii jeesato. Tafaasiirta aayaddaa fasiraysa ma rabo inaan qur-aanka ra'yigayga aan ku fasiro. Yacni qofku markuu fiiriyo Ibnu Jariir Altabari, tafsiir Alqurtubi iyo kulli tafaasiirta culimada hore ay qoreen, waxay ku fasirayaan aayaddan waxaa loola jeedaa annahyu can juluusi ahli lbidaci walbaatil, dadka ahlulbidaca ee baatilka in lala fadhiisto oo sawaadkooda iyo muuqaalkooda la badiyo oo baatilkooda inaad ka raali tahay aada u muujiso, la fadhiisato oo salaadii aada la tukanayso, ayay aayaddan Ilaahay uu ku nahiyey bay leeyihin culimada yani mufasiriinta. Marka qur-aankii kariimka ahaa wuxuu kaaga digayaa inaad dadka ahlulbidaca ah Aad yani la fadhiisatid oo yani suxba idin dhex marto ood la saaxiibtid ayuu kaaga digahay. Marka buqdiga noocaas oo kalena waxaa la yidhaha albuqdu fillah. Albuqdu fillah wuxuu ka mid yahay waxyaalaha iimaanka dhisa, yacni Ilaahay dartii qofka inaad u dhacdo. Ma u nacaysid inuu adiga shaksiyadaada ku aflagaadeeyey, ma u nacaysid inuu lacag kaala gooyey, ma u nacaysid inuu dukaankii kugu celiiriyey, laakiin waxaad u nacaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala jidkii uu tilmaamay oo saxda ahaa inuu ka leexdo. Marka Ilaahay dartii haddaad u nacday, maxaad noqone? Qof Ilaahay jecel, maxaba qalbigaaga ku jirta, Ilaahaad jeceshahay, liannahu Ilahay waxaad u jeceshahay waxaad markaas yani nacday qofkii Ilaahay ka hor yimid subxaanahu wa tacaala ee diintiisii si khaldan u tarjumaya, si khaldan u fasiraya ayaad nacday. Marka nabigeena sala allahu wasalam calayhi waa ku yidhi: man axaba lilah wa abgada lilah wa acطaa lilah wa manaca lilah faqad istakmala shucab aliimaan. Qofka alle dartii wax u bixiya, yani Ilaahay u jecel yahay, dartiisu wax u siiyey, Ilaahay dartiina wax u diida. Oo markuu qofkan Ilahay dartii wax ugu diidahay, waxa waa qof Ilaahay manhajkiisii dariiqii saxda ahaa ka hor yimid. Wa axaba lilah, Ilaahay dartiisu wax u jeclaaday, oo qofkii diinta sida saxa u tarjumayey oo jidkii nabigeena sala allahu wasalam calayh iyo safwatu haadihi umma iyo ummaddan doorka ah ee saafiga ah ee culimmada Ilaahay ka dhex doortay jidkooda raacaya ayuu u jeclaaday alla dartii. Wa abgada fillah, dartiina u carooda, oo qofkii diinta sida khaladka ah si aan sax ahayn uga tarjumayana Ilaahay dartii u naca, faqad istakmala shucab aliimaan, wuxuu dhamaystiray iimaankii qaybihiisii ayuu qofkaasi dhamaystiray, yuri nabigu sala allahu wasalam calayh. Marka qofka muuminkaa waxaa la rabaa maadadaas inay qalbigiisa ay ku jirto, alxubu fi llah walbuqdu fi llah. Qofkii alla dartiis yacni inaad u jeclaato, caqiidadiisu hadday wanaagsan tahay oo caqiidadii laga dhaxlay nabigeena subana sala allahu wasalam calayh iyo safwatu haadihi umma laga dhaxlay markuu arko inuu tadbiiqinayo ku sifoobay, waa in alla dartii aad u jeclaato. Haddii qofkani diintii uu taxriifinayo oo diintii manhaj iyo aaraadiisa khaldan u adeegsanaya, alla dartii inaad u nacdo. Taasi waxay ka mid tahay, waa qeyb iimaankaaga ka mid tahay. Haddii laakiin ay wax isaga kaa dhex qasan yihiin oo qofkii alla diintiisii taxriifinayo iyo qofka diintii saxahaya, qofkaa doonta aad iskala soconaysid, yani waxaan kugu jirin iimaankii yani dhammaystirnaa iyo iimaankii la rabay ayaan heerkii la rabay kaa gaarin. Lidaalika marka qofka u caroonayo markii qof shilin uu ka khayaano ama 1000 shilin qofku uu ka khayaano, qofkii xanaaqahayo caroonayo, nusqaanta diinta dadka ku wadan aan u caroonaynin, qofkan muxuu yahay? Waa qof iimaan yar uusan ku jirin qalbigiisa, liannahu yabgad lidunya walaa yabgadu fi llah. Adduunyadiisu markay nusqaanto waa caroona, diinta marka la nusqaaminayo waa ku faraxsanya, wax yani ahamiyad ah iyo wax danayna kuma hayso diinta nusqaanteeda. Marka waxaa la doonayaa qofka muuminka ah in maadadaas laga helo qalbigiisa. Walidaalika bal iska daa caqiido la khalday, usuul diin maanta waad ogtihiin waxa yani afkaarta Soomaaliya la dhex geliyey oo takfiirka ah, oo qofkii waad ogtihiin dadkan ahlulbidaca ah ra'yigooda waxay khilaafeen ay gaalaysiinayeen. Kutubtooday ku qoran tahay, rasaa'ilkooday ku qoran tahay, sharaa'idka iyo cajaladaha ay duubeena ka markhaati kacaya, muxaadarooyinka ay jeedinayaana ka markhaati kacaya, wixii markaa ra'yigooda aan waafaqin inay gaalo u yaqaanaan. Dadka marka usuusha sidaas u taxriifinaya oo usuuluddiin asaaskii diinta sidaas u taxriifinayo iska dhaaf. Waxaa jiray dhaqankii saxaabada nabigeena sala allahu wasalam caleyh inuu ku qotomay qofkii furuucu diin xataa, war waxan iska daa, waxan waa xaaraan ee iska daa, mar yidhaa oo laba goor yidhaa, marka saddexaad waxay go'aan ka qaadan jireen dib dambe inuusan ula fadhiisan, dib dambe inuusan ula hadlin. Waa furuuc diin, ma aha qof usuul diin yani khalday maaha.
Tusaale waxaan usoo qaadan karnaa xadiiskii Bukhaari iyo Muslim labadooduba ay warinayeen min xadiisi Cabdillahi bni Muqafal. Xadiiskii Cabdillahi bni Muqafal Bukhaarina uu wariyey, Muslimna wariyey, labada sheekh bay saxiixooda ku warinayeen, ana qariiban licabdillahi bni Muqafal kaana yaqdif fanahaahu can dalik. Nin qaraabadiisa ah ee Cabdillahi bni Muqafal qaraabada yihiin ayaa wuxuu samayn jiray khadfiga. Soomaali waxaanu ku niraa anagu fargaan naasma dhagaxa inta farta la saaro farta sawirka lagu ridayo. Maxaa Soomaaligiisa fargan? Ha, fargankaasuu samaynaya ninkaa qariibka. Fanahaahu can dalik, waa kan reebay walaalo, waxaan nabigaa reebay sala allahu wasalam calayh, oo wuxuu yidhi: inahu laa yanka'u alcaduw wayaksiru sin wayafqa'u alcayn. Bahalka niyow kharfiga aad samaynaysid, farganka, cadowna dhibaato gaarsiin maayo, hadda gaal lagu jebin maayo oo gaal wax ka tiri maayo, waxna saa aad ku tiri qof muumin oo waddada maraayo isha ka ridi ama iligta uu ka jebinayo. Saasuu yihi nabigu sala allahu wasalam calayh. Oo nabiga sidaasaa ka sugnaataye, walaalow iska daawa. Muddaa la joogay, maalin kale haddana soo maray isagoo ficilkii uu ka nahiyey haddana sameynaya. Walaalo, soo arrinka kaama nahiy, laa ukallimuka abadan. Bukhaari Muslim baa wariya. Yani waa maadada ah albugdu fi llah, man axaba lilah wa abgada fi llah wa acطaa lilah wa manaca lilah faqad istakmala shucab aliimaan. Xadiiskaasi ku dhaqma, mar dambe kula hadli maayo abadan. Waa qariibkiisi, waa qaraabadiisi, leanna qaraabanimada waxaa ka daran qaraabanimada diinta, sooma? Mar haddii qaraabanimadii diintu ay iska hor yimaadaan, ay isla socon waayaan, hadday isla socon karaan waa sax, qaraabanimada weyn, laakiin qaraabanimadii diintii hadday isla socon waayaan, diintaa weyn in la xaq dhowro ay tahay waajib. Marka kula hadli maayo. Maxay tahay marka maadada ninkaas khadfiga samaynaya Cabdullahi bin Muqafal oo saxaabi weyna oo yani sidaas uu uga goostay inuu la fadhiisto, inuu la saaxiib iska daayo, hadalkii cadiga uu diiday? Waa diintii dhaqankeedii ayuu hal qodob oo ka mid ah weliba furuuca ayuu ka diiday, iska daayo, waxaan xaaraam. Fakayfa biman yactaqid takfiir alumma alislaamiya biasriha? Ka waran marka qof aaminsan alumma alislaamiya oo dhan inay gaalo tahay ilaa kooxdiisa yaroo markaa uu u khudbeeyo ama xisbiga la ah maaha? Maxaad malaynaya marka qofkaas? Waa inaad la dartii qofkaas oo kale aad uga hijrooto. Waxaa dhacday, taasi waa masale oo yani albugdu fillah oo min furuuci diin ah. Waxaa saxaabadii naftoodii ka dhacday usuul diin inay dadka uga hijroon jireen. Qofka usuusha iyo tawxiidka iyo caqaa'idka haddii manhajkii yani wanaagsanaa ee laga dhaxlay Nabiyullahi Maxamed sala allahu wasalam caleyh hadduu khaldo, ilahay dartiisaa kuga dhacay dhihi jiray halkaa bood. Waxaan tusaale usoo qaadan karnaa aqri kitaabka Saxiixu Muslim muqadamadiisa ugu horeysa. Waa ka muqadama xaafida u sameeyey Imaam Muslim saxiixiisa. Muqadamadiisa bugaga ugu horeysa wuxuu ku qoray Cabdullahi bni Cumar, saxaabi la oran jiray, radia allahu tacaala canhuma wa ardaa, ayaa nina u yimid. Markaasuu wuxuu yidhi: ina qawman kharajuu min qibalina yaqra'uuna alqur'aan wayaquuluuna ina alamra unuf. Faqaala: akhbirhum annii barii'un minhum wa annahum bari'uuna minni. Waa xadiis Imaam Muslim saxiixiisa ku wariya. Wuxuu yidhi ninkani Cabdullahi bni Cumarow, qola dhinaceena ka soo baxday, qoladaas qur-aankii way aqrinayaan, waa dad cibaadaysanaya oo markaad fiiriso shacaa'irkii islaamka uu ka muuqdo.
Waa tukanayaan, Qur-aankii waa akrinayaan, laakiin mas'ale caqiida oo khatar ay aaminsan yihiinoo yaquuluuna ina laa, yani waxay leeyihiin arrinkan maqaadiirta ah oo aliimaan bilqadar, soo arkaan iimaan kuma jirin, qadarta Ilaahay la rumeeyo, maqaadiir mama jirtay leeyihin. Wax Ilaahay hore u qorsheeyey oo hore Ilaahay u qadaray maba jirto. Wax walba haddeeruu Ilaahay bilaabaya. Qofka markii musiiba ku dhacayso, markii xanuun uu ku dhacayo, hadduu Ilaahay yani bilaabaya mooye, wax Ilaahay hore qofka ugu qoray mama jiraan. Yani alfasaad fi alcaqiida wax qadiim wey, maaha wax Soomaalida dhexdeeda bilaabanayo. Dadkan yani ahlulbidaca ilaa qarnigii saxaabada ayay yani ka yaabiyeen dadkii asxaabta ah, oo yaab iyo amakaab bay ku jireen. Marka wuxuu yidhi arrinka inuu bilow yahay aaminsan yihiin kow, akhbirhum annii barii'un minhum, u sheeg yidhi inaan anugu beri ka ahay, anugu inaan beri ka ahay dadka noocaas u sheeg, wa annahum bari'uuna minni, iyaguna u sheeg yidhi beri hayga noqdaan, iisan jeclaan, iisan ixiriirin, anuguna ma xiriirin. Marka Cabdullahi bni Cumar waxaa la ogsoon yahay kaana min ashaddi asaxaaba itibaacan lisunnati rasuuli illahi sala allahu alay wasalam, taasoo ku caanbaxay, waa la ogyahay. Wuxuu ahaa asxaabta nabigana calayhi salaatu wasalaam dadka ugu adag inuu baadigoobo, tix raaco sunnada nabiga sala.